Lacagtaasi dhaqaalahaasi ay kasoo aruuriyeen Muqdishona waxay ku dalbadeen hub ayay ku dalbadeen. Hubkaasna maalin ka hor waxaa laga soo dejiyey dekadda Boosaaso. Dhulbahante waxay ku lahaayeen Somaliland xilalka ugu badan ayay ku lahaayeen. Weli ma aragteen Dhulbahante ka cabanaya shaqa la-aan, laguna yiri isaga adigoo Dhulbahante ah miyaad wasiiro Majeerteena ah xilka ka qaadi karaa? Maantana waa kuwaana qaybo ka mid ah ciidanka maamulkaasi Puntland oo hub la hortaagan golaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland, ayagoo markaasna ku hanjab. Marka Dhulbahante waxaa laga soo saaray har qabow oo ay ku jireen, waxaana loo soo saaray cadceedaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku leeyihiinna maalin kasta waxaa lagu dhex eryadaa gudaha Garowe, hubna ay soo iibsadaan, dagaal ayay ku qaadaan ciidanka Somaliland, dagaalkaasna waa lagu soo jebiyaa. Mar kale 2 bilood oo kale waxay soo aruursadaan hub ay kula dagaalamaan ciid, waana markii afaraad hub ay kala soo degaan intii uu socday dagaalkii Laascanood. Maamulkii gacankurimiska ahaana jeebka ay ku siteenna way usoo waayeen aqoonsi. Horta saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala sheergareyso uu meel fog gaaro. Garaadadii ku sugnaa isbuucyadii ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxay dib ugu soo laabteen maamulkaasi Puntland oo markii horeba ay ka shida qaateen halkaasi. Garaadadaasi waxa ay kala kulmeen Muqdisho iyo wixii lagu soo yiro horta cid kasta way ka warhaysaa xogteeda. Hadafkoodana garaadadaasi wuxuu ahaa in Muqdisho ay kasoo helaan aqoonsi maamulka inta badan jeebka ay ku sitaan. Maamulkaasna aqoonsi way usoo waayeen albaab kasta oo ay garaacaan. Albaab qabiil way garaaceen, albaab kaleoo Hawiyo way garaaceen, albaab kaleoo beesha caalamkana way garaaceen. Intaba way kusoo hongoobeen. Maamulkii gacankurimiska ahaana jeebka ay ku siteenna way usoo waayeen aqoonsi. Horta waxaa la yidhi, waxaa lagu soo yidhi xaafad la yidhaahdo Laascanood maamul uma aqoonsan karno. SSC da sheeganaysaana waxaa la yidhi waxaa dad idinku ku dhow oo magacooda wadataan Warsangeli, Warsangelina meesha kuma haysan ayaa lagu soo yiri. Isaaqaba iyo Sool inteeda kale warkeeda badaaba. Taladaana xitaa waxaa usoo jeediyey beelihii Daarood ee degnaa koonfurta Soomaaliya. Waxay ku yidhaahdeen haddii maamulkaasi uu idiin suurtageli waaye xitaa Somaliland ha kasoo carooteen, laba mid idinka ayaa kala dooran kara ayaa lagu yidhi. Midda koowaade waa inaad Somalilantiina hore a ku laabataan ama maamulkiina nidaamkiina hadda wadataan inaad ku biirtaan maamulkaasi Puntland. Labadaasi wax u dhexeeya haba yaraatee ma jirta ayaa lagu yidhi. Cid kastoo ay la kulmaanna sidaasi ayaa lagu soo yiri. Horta Xamarna hadda waxay kala soo laabteen ama fariinta ay ka sidaanna horta ayna u sidaan deegaanada ay marka hore ka tageen horta waa intaasi, in la soo yiri ama Somaliland ku biira ama Puntland ku biira. Horta waa intaasi. Intaasi waxaa dheer xoogaa lacaga oo ay kasoo heleen magaalada Muqdisho. Lacagtaasna waxay kasoo aruuriyeen dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho iyo beesha caalamka fadhigoodu yahay Xalane, iyo lacag kale oo ay kasoo aruuriyeen ganacsatada ku sugan ama ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho. Lacagtaasi dhaqaalahaasi ay kasoo aruuriyeen Muqdishona waxay ku dalbadeen hub ayay ku dalbadeen. Hubkaasna maalin ka hor waxaa laga soo dejiyey dekadda Boosaaso. Hubkaasna waxaa laga keenay dalkaasi Yeman. Waana markii afaraad hub ay kala soo degaan intii uu socday dagaalkii Laascanood inay hub kala soo degaan degadani Boosaaso. Waa markii afaraad. Mar walba oo ay helaan in yaroo huba ama dhaqaale ay helaanna, kuwii sheeganaya garaadadii Laascanood waxay social mediaha la soo istaagaan hanjabaad. Waadna arkayseen maalintii dhoweed social mediaha waxay la soo hor istaageen ayagoo markaasna ku hanjabaya muddo ka yar isbuuc inay Gooja Cad uga saarayaan ciidanka Somaliland. Markaas waxay isku haleynayeen ama waxa ay xoogaa jeebkooda ku arkeen dhaqaalahan iyo hubkani. Mar walbana ay dhaqaalaha ay soo helaana sidaas ayay u hanjabaan. Markii la joogaba bil ama 2 bilood, markii xoogaa dhaqaalaha ay soo aruursadaan, hubna ay soo iibsadaan, dagaal ayay ku qaadaan ciidanka Somaliland. Dagaalkaasna waa lagu soo jebiyaa. Mar kale 2 bilood oo kale waxay soo aruursadaan hub ay kula dagaalamaan ciidanka Somaliland. Dhaqaalahaas iyo hubkaasi ay soo aruuriyeen ayay mar kale waxay ku weerarayaan fariisimihii ay 2da bilood ka hor ay weerareen. Sidoo kale ayaa lagu soo jebinaya. Sidaas ayay ku jirayaan ilaa qiyaamaha. Awooddooduna waa intaasi. Marka safarkii ay tageen magaalada Muqdisho waxaaba las oran karaaba waxay kasoo faa'iideen ama ay kala soo laabteenba waa Dhaqaalahan yarka ah oo ay hubka ay siisteen, waxa kale oo ay kasoo faa'iideen haba yaraatee ma jirto. Horta bilowgii dagaalkii Laascaanoodba Puntland dagaalkaasi waxay ku gashay shax iyada u gaar ah ayay dagaalkaasi qayb uga noqotay, halka kuwii sheeganaya garaadadii Laascaanoodna ayagana ay wateen shax ayaga u gaara ah. Garaadada shaxda ay wateen waxay ahayd si ay u gaaraan hadafkooda ah Khaatumo, maadaama aysan ka adkaan karin, aysan u barbardhigi karin Somaliland. Horta waxay xoqdeen kaarkii Harti iyo kaarkii Daarood si ay u gaaraan hadafkooda ah in halkaasi ay ka sameeyaan maamul la yidhaahdo Khaatumo. Markii dantooda ay gaaraanna waxay rabeen in Puntland iyo huwanta kaleba ay yidhaahdaan kusoo fadhiista, halka maamulka Puntland markii horeba shaxdii dagaalkii Laascaanood qaybta ugu noqday ay ahaydba sidii Dhulbahante uga soo hoos qaadi lahaa ama Dhulbahante uga soo hoos bixin lahaa nidaamka Somaliland. Hadafkoodana wuxuu ahaa inay kala dilaan Dhulbahante iyo Somaliland. Midaasna hadda waxay u muuqataa mid ay ka salgaareen. Mar haddii ay kasoo hoos bixiyaanna nidaamka Somaliland Dhulbahantana, horta waxay aaminsanaayeen in Dhulbahante deegaanadooda meel cidlaha inay ka qaadan doonaan maamulkaasi Puntland. Ayaguna horta waa maamulka Puntland, horta iyaga way ogaayeen in halkaasi uu maamul kale uusan geli karin. Marka ayagu hadafkooda ugu weynba waxay ahaayeenba in ay kala dilaan Dhulbahante iyo Somaliland. Marka dagaalkaasi ka dhacay Laascanoodna waxaa la oran karaa dagaalkaasi waxaa ku jabay islamarkaana loogu awood batay dhanka siyaasadda kuwii sheeganaya garaadada oo markii hore oo bilaabay dagaalkii Laascaanood. Dagaalkaasna waxaa faa'iido weyn ugu jirtay in dagaalkaasi uu ka dhaco Laascanoodna waxay ahayd maamulkaasi Puntland. Shalay haddii nidaamka Somaliland beesha Dhulbahante ay ka mid ahaayeen dadka ugu saameynta badan, ayna ka mid ahaayeen saddexda awood ee ugu sareysa Somaliland, maanta beeshii Dhulbahante waxaa la biday ama waxaa la hoosgeeyey maamulka Puntland. Waa kaafii kala dheeri halka ay shalay ay joogeen iyo halka ay maanta ay joogaan. Waxaan ognahay beesha Dhulbahante markii la yidhaahdo Somaliland inay ahayd beesha ugu xilalka badan. Dhulbahante waxay ku lahaayeen Somaliland xilalka ugu badan ayay ku lahaayeen. Weli ma aragteen Dhulbahante ka cabanaya shaqa la-aan ama ma aragteen Dhulbahante ka cabanaya jeeb yari, halka gobollada kale Somaliland ama beelaha kale Somaliland ay ka cawdaan shaqo yaraan? Marka Dhulbahante waxaa laga soo saaray har qabow oo ay ku jireen, waxaana loo soo saaray cadceedaasi iyo hanfidaasi iyo kuleelkaasi iyo duuftaasi halkaasi ka jirta. Haddana waa midda hadda haysata. Waadna arkayseen in Khaliif shalay siduu u hadlayay, isagoo markaasna ka hayay xilka saddexaad ee Somaliland. Maanta wuxuu ku sugan yahay maamulkaasi Puntland. Maamulka Puntland muxuu la joogaa? Maamulka Puntlandse maxay tari kartaa isaga? Waxaan ognahay maamulka Puntland beeshaasi inay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka ay ku leeyihiinna maalin kasta waxaa lagu dhex eriyadaa gudaha Garowe. Madaxweyne ku-xigeen Habar Caddaan ka ah maamulka isagoo ka mid yahay, qofna aan xil u magacaabi karin, qofna aan xil ka qaadi karin, muxuu soo siyaadin karaa? Waxaana ogeen shalay markii xilka uu ka qaaday Karaash qaar ka mid ah xukuumadda, wasiirada xukuumadda Siciid Deni, in xilka qaadistaasi lagu soo diiday, laguna soo celiyey, laguna yiri isaga: "Adigoo Dhulbahanta ah miyaad wasiiro Majeerteena ah xilka ka qaadi karaa?" Heerkaas ayay ka joogaan horta maamulkaasi Puntland. Waxaan kaloo ogeen Siciid Deni dhowr bilood ka hor xildhibaanadii kasoo baxay beesha Dhulbahante in golaha baarlamaanka maamulkaasi qaybta ka ahaa inuu qori caaradiisa banaanka ugu soo saaray. Marka halkaasi waxaa ka jira, waxaa la oran karaa waa maamul u samaysan ama maamul Majeerteen keliya ah. Dhulbahantana mar walba waxa lagu qaldaa waxa ay ku sheegaan Harti iyo sheekadaasi Aldaaroodiya. Maantana waa kuwaana qaybo ka mid ah ciidanka maamulkaasi Puntland oo hub la hortaagan golaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland, ayagoo markaasna ku hanjabaya haddii la furo dastuurka maamulkaasi Puntland in halkaasi gebi ahaanba ay baabi'in doonaan. Marka xalkan ayay ku sugan yihiin maanta maamulkaasi Puntland iyo Majeerteen. Maanta waxay taagan yihiin heer ayaga la kala celiyo oo hub isku qaata. Ninkii shalay masabkii ugu sarreeyay ka mid ahaa nidaamka Somaliland maanta wuxuu hoos fadhiyaa ama wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo nidaamkan hadda laisku haysto oo qabiil kasta Usoo qadanayo hubkiisa.